Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa labada xusbi mucaarad, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland ee tacabkoodii iyo waddankoodii ay maanta islahaayeen maantuu idinku dhowdahay nolole la doonaya inay rag burburiyaan ay doonayaan. Waxaan u sheegayaa Saleebaanka hore oo yidhi waanu furay xusbiyadii baanu furaynaa. Saleebaanka hore, xusbiyada miyaa la yska furaa? Miyaad inaadan sharciga aqoonin? Horta sharciga soo barta adiyo Muuseba. Haddii la furayo ururadii, ka Muusaa ka horeynaya oo Muusaa mooshin lagu soo kicinaya, wadatashi qaran baa la gelayaa, waana laga tashanayaa. Muuse adigana kudaduu ku weydaariyey. Hadda ka horna ninkii lahaabaati Somalilandta sheegaysaaba wax jira maaha ayaa tahay. Warqadaad Muusow adigu qortay ee Muusow aad qortay adigu, bal inaad waalan tahay iyo miiqtaan ma kala garan karo. Waxa weye warqadaad adigu qortay ayaad sharci jebin ku samaynaysaa. Doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii guurtida ayaa ka horeysa ururada furidooda. Waxba reer Kulmiye waa rafanina. Neefku marka la bireeyo wuu raftaa, cabaar buu sii raftaa. Marka waa rafadkii Kulmiye weeyaan. Ina koorana waxaan leeyahay kodadaa lagu weydaariyey. Awal baa adoo kodada weydaarsanaayo, anigu dadka ku og baanahay. Halkaa markaad ka lahayd mar kasta waan dhegaystaa hadalkaagii, waana ku soo celceliyaa. Yaa adiga iyo kaa iminka madaxweynaha sheeganaya de hadduu jeebka kala soo baxaya, nin walba jeebku kala soo baxaya. Waxaa waddanka joogaana waa rag. Waxa weeya rabshadina waddankan lagama ogola, maatadayadu ma ogola, dhallinyaradaydu ma ogola, waayeelkayagu ma ogola, mana doonina waddankayga inuu dagaal ka dhaco. Nabad baanu haysanaa, ictiraafna Allahaanu ka sugaynaa. Sharciga golaha baarlamanka hor yaalla ha ka degdegida ee suga. Way noqon weyday, anaa jeebka kala soo baxayay noqotay. Waxaad ogaataa in mooshi lagaa gelayo Muuso, in wadatashi qaran la gelayo, in lagaa tashanayo, in adiga lagu tuurayo. Ogow, wax yar baa kuu hadhay. Sharaf ku dhimo, sharaf iyo magac iyo xornimo ku dhimo. Muusow, kodada yaan lagu weydaarin, yaan kodada lagu weydaarin, tasana ha seegin baa ku leeyahay. Waxa weeyaan laba doorashaad qabatay oo isku sidkan, sumcadaadii kor bay usoo kacday. Muusow, maanta hoos lagaagama baahna inaad soo celiso iyo inaad tiraahdo intaad wasiirkan dee biidhiqaata aad ka soo dirta aad tiraahdo, waxaad tirahdaa ururadii baa la furayaa. Ururada ma sharciga, ma sharci laan baa lagu furaa ururada? Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay dalkan Somaliland. Haddaad moodaysa inaad adigu iska timid, dee iskama dhiman. Xinjir baa adeer u daadato, dagaal dambe ka dhici maayo, sokeeyana isma dilaya dambe. Somaliland min bari min galbeed la wada leeyay baa la rabaa, dowlad la wada leeyay baa la rabaa. Ya dowlad la wada leeyay halka laga helayana Somaliland oo dhami way ogtay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeyaan. Doctoorkaa laga helayaa baan ku idhi. Dowlad la wada leeyahay waana dhacaysaa, waad sii socotaa. Markaa Kulmiye waxba waad baabi'isay Kulmiye oo reedi has ku sii tumanin, sharaftana ha iskaga ciyaarin Muusoo baan ku leeyahay. Waa iga waana taasi. Waxaa kaloo lu sheegayaa Saleebaanka hore, Saleebaanka hore oo Somalilantan aad lahayd Somaliland ma jirto ayaad maanta ka talinaysaa. Dub ugama talin doontid, dub ugama talin doontid. Adiga iyo macaaga iyo afarta odaya lasoo kaxaystay, gawaadhida lasoo saaray ee yidhi xusbiyada noo fura, ee karkaar weydaarka ah, waa karkaar weydaar, waa waqtiga cibaadaysan laaye, waa waqtiga, waa dadkii talin lahaa weeye. Laakiin taladii way ka luntay. Ya waaristabaqabateeya idinkuna baan leeyahay. Odayadaan la hadlaya, oday dhaqameedyada madaxtooyada ku xarooday ayaan la hadlaya. Madaxtooyadu waa madaxtooyadiini, khayr baa lagula xaroodaa, hadal wanaagsan baa lagula xaroodaa, laakiin xusbiya noo fur dee lagulama xaroodo. Xusbi la furayaa ma jirto. Baabacada miyay tima ka soo baxayaan? Waa maya. Foodo iyo dagaal baad Muusoo wadaa aad doonaysaa, kamana dhacaya waddanka foodo iyo dagaal. Ciidanka qarankana mid baan leeyahay. Dee ciidanka qaranko, Muuse waa madaxweyneheenii, laakiin yaanu idin majara habaabinin, dadkiina yo idiin adeegsanin. Tukriga ayaa badbaadiyey, ciidamadaa badbaadiyey, iyadoo mooshin lagu soo qaaday oo la doonayay in la baabi'iyo. Marka maanta taladii iyo tabtii ayaayna haysataa. Baarlamankana mid baan leeyahay.
Baarlamanka sidii sharcigu yahay, Ilaahay idinku ogyahay ee dastuurku dhigayo raaca. Laakiin sharci jebin hadduu sameeyo Muuse, isagana sharci jebin baa lagu sameynaya, mooshin baa lagu qaadaya oo wada tashi qaran ayaa la gelaya. Dhammaan bahweynta reer Wadanina waan salaamaya. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala u marinaya Umal Khayr Xaaji Ibraahim Xaaji Axmed iyo saygeeda oo inantoodii gooriyootay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadaqa haynaga wada siiyo, qalbigana Alla walaal ha kaaga reebo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.